Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 64aad oo ka mida duruusi kitaabka Riyaad asaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Qaala sheekh: baabu alwacdi waaliqtisaadi fiihi. Wuxuu u baab yahay la iswacdiyo oo la iswaaniyo iyo in wacdigaa iyo waanada la dhexdhexaysto, oo hadal gaaban oo maqsuudkii aan gaarayno uusan ahayn, hadal dheer oo lagu daalayana aan ahayn. Iqtisaadku macnihiisu waa sidaa wey. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: udcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaa dariiqiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, si xikmad ah ugu yeer, iyo waalmawcidati alxasana, waano wanaagsan. Marka ducaadda waxaa ku habbooni waxa ay tahay in ay hadal dabacsan oo aan qallafsanaan lahayn ay dadka ku wacdiyaan, waxna ugu sheegaan. Can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama, waa nin taabiciya, raxmat ullaahi calayh, qaala wuxuu yidhi: kaana bnu Mascuudin, wuxuu ahaa Cabdullaahi weeye, yudakirunaa, kii nawaaniye, fii kulli khamiisin nawaaniye, khamiis walba nawaaniyo oo nawacdiyo, saasuu ah. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, lawadidtu, waxaan jeclaysan lahaa, annaka tudakirunaa, in aad nawaaniso oo nawacdiso, kulla yowmin, maalin walba. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: amaa, hooy soo jeesto ee baraaruga eh, amaa wa adaatu istiftaax wey, hooy soo jeesto oo baraaruga. Innahu sha'niya xaale yamnacunii, waxaa ii diidaya, min daalika, waxaa ii diidaya, annii anigu akrahu, inaan karahsanayo, an umillakum, in aan idin daaliyo, in aan idin daaliyo, idin noogiyo. Wa innii aniguna atakhawalukum, wa innii aniguna atakhawalukum bilmawcidati, waanada ayaan idiin waqti dayayaa, waanada ayaan idiin waqti dayayaa oo idiin waqti raadinayaayoo waqti waqti idinkaga dhigaya, kamaa kaana rasuulullahi, siduu rasuulka alla ahaa, yatakhawalunaa bihaa, kii noogu waqti daya, kii noogu waqti daya. Macnaha xilli la isla og yahay oo lagu talagalo oo asbuucii ka mid ah ama maalintii ka mid ah oo dadku ay ku talagelayaan oo loo waqti dayey oo loo waqti fiiriyey oo lagu ballamay yuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka wacdin jiray oo waanin jiray. Yatakhawalunaa saasuu macnaheedu, noogu waqti daya, makhaafata asa'aamati calaynaa, asagoo nooga baqaya in aan noogno oo daalno, asagoo nooga baqaya. Muttafaqun calayhi. Yatakhawalunaa macnaheedu yatacahadunaa, noo waqti daya, noo waqti daya oo xilli gaar ah nooga dhiga, xilli gaara nooga dhiga. Ay yadlubu, dalba, axwaalanaa dalba, axwaashayada dalba, allatii axwaasha oo nanshitu fiihaa, aan u firfircoonnahay, lilmawcidati waalityaani bilficli, lala yimid, bilficli, ficilkii lala yimid, mudaarican bacda an kaana almaadi, markuu maadi ahaa ka bacdi, liqasdi listimraari wey, saasoo kale wey. Naxwu kaana Xaatimun yaqri dayf, Xaatim ninkii la odhan jiray ee deeqsiga ahaa wuxuu ahaa mid martida soora si joogto ah macnaha. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mid si joogto ah waanada noogu waqti daya, noogu waqti fiiriya, saas waa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa can Camaar bni Yaasir radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sal alla alayh wasalam yaquulu, asagoo leh: ina tuula salaati arajuli, ninka salaad dheerarkiisa, iyo wa qisara khudbatihi, khudbagaabnidiisu, ma'innatun, calaamad waxay ka tahay, min fiqhihi, diin fahankiisa. Fa atiilu salaata, salaada dheereeya, Wa aqsiru lkhudbata, khudbadana soo gaabiya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Ma'innatun macnaheedu waa bimiimin maftuuxatin ma la dhaho, uma hamsatin maksuuratin ma'i la dhaho, uma nuunin mushadadatin ma'innah la yidhaahda, ay calaamatun weeye oo daallatun ku tusinaysa calaa fiqhihi, ku tusinaysa qofkaas inuu yahay qof fiqhi iyo fahan diimeed leh ayay ku tusinaysa. Wacan Mucaawiyati bni Xakam Asulami radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: bayna ana usallii maca rasuulillaahi, xaal anigoo nebiga la tukanaya mar, anigoo nebiga la tukanaya mar, id catasa rajulun min alqowm, nin raggii ka mid ahaa hindhisay salaadda dhexdeeda. Ninkiibaa Ilaahay mahadiyo alxamdu lilaahi yidhi. Faqultu waxaan idhi: yarxamuka allah yaan idhi. Markii hadalka la mamnuucay kabacdi wuu la khitaabay marka oo la hadlay salaadda dhexdeedii. Faramaaniya alqowmu, raggiibaa igu soo ganay, biabsaarihim, aragyadoodii. Dadkiibaa isoo fiiriyey, waayo wax khaldan baan salaadda dhexdeedii ku sameeyey. Isaguna markaa war kama hayo inuu khaldamay, waa ka sii daray. Faqultu waxaa idhi: waa hukla ummiyaah, alla hooyaday iga gablankeeda eh, hooyaday baaba iga gablantay oo hooyaday baa weladkii ay jeclayd weyday, maxaa iga soo maa sha'nukum, maa sha'nukum, sha'niguunna waa maxay iyo tanduruuna ilaya aad iga fiidhinaysaan? Fa jacaluu waxay bilaabeen markaa oo godogaleen yadribuuna biaydiihim, inay gacmahooda ku dhudhufanayaan calaa afkhaadihim, bowdyahooda, oo ay u ishaarahayaan aamus aamus ay leeyihiin ishaara. Falammaa ra'aytuhum, markii aan arkay, yusammituunanii, in ay i aamusinayaan, qadibtu waan xanaaqay, lijahlii baan la xanaaqay, oo waxaan doonaybaa inaan markaa hadalkii ka sii daro yaaban doonay. Laakinanii sakatu, laakiin waa iska aamusay, inaan ka sii daraaban doonaye waa iska aamusay. Falamaa salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu tukaday, fa biabii huwa wa ummii, aabbaha iyo hooyadaybaa lagu furay, maa ra'aytu maan arkin mucalliman ma arag qablahu ka horreeya walaa bacdahu ka dambeeya oo axsana tacliiman minhu, ka waxbarid wanaagsan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mucallim ka waxbarid wanaagsan ma anan arag. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaharanii ima guulguulin, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caayin. Kaharanii hadal canaan ah oo guulguul ah igulama hadlin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi salaata, salaadani, laa yasluxu fiihaa, dhexdeeda uma habboona, shayun oo min kalaami innaas ah, wax dadka hadalkiisaa salaada dhexdeeda uma habboona. Innamaa hiya tasbiixu, waa tasbiixun. Innamaa hiya tasbiixu, hiyadaa waxay u noqonaysaa alkalimaatu asaalixatu fiiha, alkalimaatu asaalixatu fiiha, ereyada salaada dhexdeeda ku suubadaahi atasbiixu weeyaan, watakbiiru weeye, wa qiraa'atu alqur'aan, ow kamaa qaala rasuulullaahi, ama sidaasi la mida ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shaki. Qultu waxaa idhi: yaa rasuulallaahi, innii xadiidu cahdin bijaahiliya, diin la'aan mid hadda ka cusub baan ahay. Xadiidu cahdin bijaahiliya, diin la'aan mid hadda ka cusub yaan ahay oo mar dhow soo islaamay macnaha. Waqad jaa'a allaahu bilislaami, Ilaahay baana islaam la yimid oo noo keenay, Ilaahay baa islaam noo keenay. Aljaahiliyatu maa kaana qabla alislaami, oo diin la'aantii islaamnimo la'aanta ahayd weeyaan. Wa inna minaa waxaa naga mida rijaalan baa naga midoo ya'tuuna u tegahaya alkuhaana, u tegaya kuwa wax sheegsheega, kuwa wax sheegsheega rag u tegaya Yaa naga mido wax sheeg sheeggaa yidhaahda, wax noo sheega, qaybiyaadka nooga warrama, bal burjigayga iyo ayaankayga ii fiiri iyo wax la mida. Qaala wuxuu nebigu: falaa ta'tiihim, ha u tegin kuwaas, ha u tegin. Qultu waxaa idhi: wa minaa waxaa naga mida rijaalun baa naga mida oo yatatayaruuna, shimbiraha ka saadsada, shimbiraha ka saadsada, saadaysi, saadaysi, ama shimbiraha ka faashadaba. Shimbiraha yay ka faashadaan, faal, faal macnaha. Faalka waxaa loola jeedaa shimbir geed saaran buu arkayaa, muraad buuna leeyahay. Shimbirtaasuu didinayaa oo kicinayaa. Shimbirtaasi hadday dhanka midig asaga ka aaddo, muraadkii iyo dantu u socday abshir yuu leeyahay, waa ku soconaya. Hadday dhanka bidix asaga ka aaddana, balaayaa dhacday buu leeyahay oo waa ka joogaya. Marka shimbiruhu ka faashadaa macnuhu waa sidaa. Qaala wuxuu idhi markaa: daaka kaasi shay-un weeye oo yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim. Wax waaqica wax waafaqsan ma aha. Maxaa yeele shimbirtaniba hadday rabto muraadkeeday aadday, meeshay danta biday yay shimbirtu u kacday. Adiga markaa shimbir muraadkeeda aadday, maxay muraadkaa kaaga hor istaagaysaa? Sow nacasnimo maa? Maxayse ka og tahay shimbirtani waxaad doonaysay, waxaadan doonayn? Maxaase ka khuseeya? Soomaalidu arrimahaasi way ku badan yihiin, baasaysiga noocaasa iyo faalkaas iyo wax sheegsheegga oo loo tago iyo bahda shayaadiinta oo laga daba rucleeyo, Soomaalida way ku badantay. Waxaas hadday naga hor yimaadaan waa khayr, waxaas hadday naga hor yimaadaan waa shar. Gallayr haddaan aragno waa abshir, guumays haddaan aragno waa balaayo. Laba shimbirood oo maslaxaddooda iyo dantooda mid walbaaba ay haysato wey. Mid walbaana hannaankii sida Allah u abuuray iyo qaabkeedii bay leedahay. Gallayrkuna quruxda kuma ammaanna, gumaystuna foolxumada kuma ammaanna. Waxaan marka saliga raad lahayn weeye. Daaka shay-un wey, waa shay. Hal mid baan ku ammaanaa Soomaalida kuwa darawaliintaha ee baabuurta wada oo sharci isugu waafaqsan, ayaguna baasaysi ay ka dhigayaan. Waxay leeyihin islaan keligeeda hadday waddada kuu istaagta lama qaado. Taasi waa fiican tahay, taasi waa fiican tahay, laanna niman darawallaa oo kirishbooye ah oo gaari la ordahaya islaan keligeed raacday, halkaa shar baaba ka imaan kartaba. Ayagu marka baasaysiba ha ka dhigahane, taasi waa fiicantahan leena. Taas haddii markaa qof taas dumara looga baqaynin in ama bahal cuno ama ay cidladaa iyo erigoonka ay ku baktido ama meeshaasi yacni lagama maarmaan ay noqoto in la qaado mooyaane, qaadisteedaa raggaas ay raacda keligeed ay raacdaay, wax badan baa shari ka timid, waana la arkayba. Gabdhahana waxaan leenahay raacina gaari niman keliya wataan, ha raacinina, gaar ahaan zamanka maanta la joogo. Haddii baskii aad la socotay dadku ka degaan, ka deg oo ha bakhiilin. 2000 iyo 3000 oo shilin oo aad bas kale ku raacdo ha bakhiilin. Dad badan bay duurka la galeen. Ha iska ilaali. Haddii laga degay baskii cidlo uu noqday, ka deg aduguna, isaga deg, mid kale qabso, 2000 ku qabso ama qof kale u qaysho ama si uun yeel, laakiin ha raacin bas nin keligiisa wata ama laba niman keliya wataan oo laba ninoo isleh ah, ha raacin. Khalad badan baa hawshaa ka yimid oo tiro badan weliba. Saasoo kaleeto waxaa hadda baryahan aad iyo aad u soo batay gabdho aan wanaagsanayn oo galbihii iyo hameennadii soo baxahaya oo dadka bajaajka wata raaca yaa soo batay, oo bajaajlaydii baa ka cabanayso say ka yeelaan garanla. Way raacaysaa, way ku danaysanaysaa, meeshay rabtay markay tagto Yay odhanaysaa waxaan kuu haya lama arko, aniga ima jeedid miyaa yay leedahay. Kuwii ragga ahaa ee weliba dhallinyarada ahaa ee baabuurtaa watay baa khadyaan ka taagan. Ayagana waxaan leenahay ha qaadina. Ilaahay baa arsaaqdiisu badan tahaye, haddaad u fahanto qofkani qofaan wanaagsanayn inay tahay ha qaadin. Calal aqalli haddaad qaadaysid lacagtayda haddeer ii shubdheh, sidaa dheh. Dad badan oo dhallinyaro ah oo arrintaa la kulantay oo magaalada ay kula kulantay oo tiro badan weliba yaa nooga sheekeeyey howlaha ayaga. Aad bayna u soo badanayaan ficilkaa foosha xun, gabdhahaas qoraxdu markay dhacdo soo baxaya oo aan sharaftiiyo qiimaha lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hagaajiyo, Allah inoo dhowree dhammaan wiilal iyo gabdhaba eh. Daaka shayunkaasi waa shay oo yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim laabahooda, wax ay laabahooda ka helayaan weeye oo ayaga dhexdooda ku jira. Baasaysuga isaga dhexdiisuu ku jiraaye, shimbirtu waxba ma wadato, waxba shimbirtu ma wadato. Falaa yasuddahum, maqsuudkooda iyo dantii ay lahaayeen yaani ka hor istaagin. Shimbir baa halkaa u kacday iyo qof baa iga hor yimid iyo bahal baan arkay, dantii uu lahaa yaani ka hor istaagin. Rawaahu Muslim baa wariyey. Athuklu bidami haa'i lmuhallathati, hukliga oo waa hukla ummiyaahu uu yidhi, hukligaasi almusiibatu iyo walfajiicatu wey, waa musiibo iyo fajiciso. Hooyaday fajicisadeeda eh oo ay ka fajacday aniga dhimashadayda eh, saasuu leeyay. Hooyaday iga gablantay yuu leeyay. Waa hukla ummiyaahu, hooyaday gablankeedii iyo fajicisadeedii iyo musiibadeedee oo aniga i weyde eh, saasuu leeyay. Maa kaharanii uu yidhi, macnaheedu maa naharanii weeyaan, ima guulguulin oo hadal canaana nebigu ima dhihin calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxu jaahil oo wax ka qaldan yihiin iyo qof si wax uga qaldan yihiin, hadal kulul oo kharaar oo adiguba xaqba u arag haddaad doonaysidii oo qofkii sii fogaynaya ha ku dhihin ee si dabacsan ula hadal. Leanna maxaad doonaysa? Dadka qaar baad u malaysaa dacwada ay gudanayaan macnaheedu inay tahay dacwo ku xujo ku oogis. Waa u sheegay yuu leeyahy. Ma inaad u sheegtaa rabtay keliya mise inuu kaa qaataa doonaysa? Haddii inuu kaa qaata haddaad doonaysid, hadalladu waa kala naxariis badan yihiin oo waa kala hannaan qurxoon yihiin. War faasiq xun baa tahay, rabbi rasuulba ka furtaye, waxaad ku jirta ka bax qofkaad tidhaahdo, adigaa iga sii faasiqsan buu ku odhanaya. Laakiin walaal, waxaad ku jirtid iyo ficilka aad samaynaysid Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, qur-aankii saasuu ku yidhi, xadiiskii saasuu ku yidhi, wax kuwa habboonna ma ahan, wax ka wanaagsan baa jira, saasaa ka sii fiican, saas yeel. Hadalkaasoo kalea la doonayo ama qofkii aan taabanayn xanuun ku ahayn asaga. Qofkii haddaad xanuujiso waa kula dagaalamaya. Wa can Cirbaad bni Saariyata radia allaahu canhu qaal: wacadanaa rasuulullahi, rasuulka allaa nawaaniyey, mawcidatan buu nawaaniyey, mawcidadaasoo wajilat minha alquluubu, qalbiyadii ay la baqeen, la cabsadeen, wadarafat minha alcuyuunu, indhihiina ay la ilmeeyeen. Wadakara alxadiidi, xadiiskii buu sheegay, waqad sabaqa, waa soo hormaray, bikamaalih fii baabi alamri bilmuxaafadati cala sunnati buu soo hormaray. Wadakarnaa, waxaanu sheegnay, halkaa ku soo sheegnay, ana Tirmidiya qaala innahu xadiidun xasanun saxiix. Baabu alwaqaari wasakiina, wuxuu u baab yahay alwaqaari wasakiina. Alwaqaar deganaan iyo wasakiina xasillooni. Marka waqaarku wuxuu ka soo jeedaa min alcadama ayuu ka soo jeedaa, cadama oo weyni ah. Qofku marka inuu si qadar leh oo weyni leh in dhaqankiisu inuu ahaado. Sakiinaduna waa inuu xasillooni asaguna uu lahaado weeyaan. Mahaaba waa inuu lahaadaa, qof haybadi ka muuqato waa inuu iyo rasaana, cuslaan iyo miisaan qof leh inuu noqdaa la doonaya, iyo walwaqaar, deganaansho. Marka waqura yaa la dhahaa, waqura wa huwa alxilmu, waqaarkaasi alxilmu weeyaan, Xilmigii waa dulqaadkii iyo warasaana, miisaanaan, miisaanaan, qof miisaaman inuu noqdo oo uusan qofkii noqon qof duulduul qaba oo haadhaadaya uusan noqonin. Baabulwaqaari kaa wey markaa sheekhu ka hadlaya waa deganaanshaha iyo jaan culusnimada iyo miisaannimadu waqaarku iyo wasakiinati, xasilooni iyo deganaan waa kaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wacibaaduraxmaani, raxmaanka Allaha ah addoomihiisu, alladiina waa kuwa yamshuuna soconaya, cala alardi soconaya, hawnan xaale ay yihiin kuwa deggan xaale ay yihiin. Waidaa khaatabahum aljaahiluun, kuwa aan wax garanaynin hadday la hadlaanna, qaaluu waxay dhahaan: nusallimu calaykum salaaman, salaama mutaarakatin, salaan oo na kala wadiya ah, na kala wadiya, war nabadgelyo weeye macnuhu waa saas. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu rasuul lah sal rasuulka sala allahu calayh wasalam maan arag mustajmican, asagoo kulansaday, ka mug ka afbuuxsaday oo ku xeel dheeraaday, daaxikan, qosol xaalo uu yahay mid qoslahaya. Mustajmican ay mubaaliqan, ku xeel dheeraaday, saas wey. Mustajmican ay mubaaliqan, ku xeel dheeraaday, fi daxiki, daaxikan, qosl asagoo qoslahay. Daaxikankaasi waa mansuubun cala tamyiis. Mustajmican, asagoo ku xeel dheeraaday oo wada kulansaday oo ka afbuuxsaday, daaxikan, asagoo qoslay, qosol ahaan yacni, xataa turaa, ilaa looga jeedo, minhu xaal xaggiisa ay ka ahaatay, lahawaatuhu, hilib dalqadiisa, hilib dalqada. Innamaa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yatabasamu, kii dhoolla caddeeye ayuu ahaa. Muttafaqun calayh. Marka qosol af muggii ah oo dhagdhag ah nebigu sal calayh wasalama ma qosli jirinin. Taana macnaheedu maaha nebigu inaanu qosol la maqla aanu qosli jirin, taana macnaheedu maaha, laakiin qosol ku tusahaya fudayd iyo deganaansho la'aan iyo miisaan la'aan nebigu ma qosli jirin calayhi salaatu wasalaam. Oo riwaayadaha qaarkood waxayd wax ku soo aroray: daxika xataa badat nawaajiduhu, nebigu waa qoslay ilaa ay miciyihiisu muuqdeen. Nawaajidkaasi waa anyaabta, waa miciyada, goosdambeedyada ma ah. Goosdambeedku waa kaa la diidayaba. Asal ahaan naajidku ha ahaado goys, laakiin hadda miciyadaa loola jeedaa sida culummadu ay ku fasireen. Allahawaatu jamcu lahaatin, lahaa wey, wahiya lahaadkaasi allaxmatu, hilibka weeyaan, allatii taasoo fii aqsaa saqfi alfam, afka qaybtiisa kore ku taalla. Hilibka soo laalaaday ee qofka hilib dalqihii baa laga jaray markuu aada u qufuco ama saasoo kale la yidhaahdo weeyaan. Marka afka ma kala taagi jirin qosol nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa hilib dalqihiisa uu ka muuqdo, saa uma qosli jir rasuulku sal alayhi wasalam. Marka qosolku faraha badan iyo dhagdhagtaasi qahqahadaahi waxa ay ka mid tahay waxyaabaha deganaansho la'aanta iyo salfudaydka ayay ka mid tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.